Muuse iyo dalkana isma leha. Dalka wuu jirayaa, Muuse ayaanu iska qabanna insha Allahu tacaala. In ilaa iyo intii go'aankii xaaraanta ahaa ay soo saareen qaybtii Muuse Biixiya commissionku.
Waa Faysal Cali Waraabe oo si adag goordhoweyd uga hadlay dagaal xilligan oo habeen ah ka soconaya deegaano ka agdhow buurta Gacan Libaax, una dhexeeya xoogaga awoodda badan ee Garxajis iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegayaa in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin aysan ka aqbali doonin in si toos ah ay u weeraraan dhallinyaradooda. Waxa uu sheegay inay hub haystaan, awood haystaan, ciidan haystaan, caawa xabadda dhacaysaana ay tahay midii lagu soo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Waxa uu sidoo kale Faysal Cali Waraabe ku xijiyey in ay dhegihiisa ku soo dhacday hadallo aan macno lahayn, ciyaal suuqnimo ah, caruurnimo ah, caqli la'aan ah oo ay jeedinayaan xubno saraakiila oo ka tirsan beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo, Muuse Biixina uu dabada ka soo riixayo. Waxa uuse sheegay inay dabada xabad ka gelinayaan, aysanna jirin wax dambe oo isugu haray marka la fiiriyo dagaalka tooska ah ee ka qarxay dhankaas iyo deegaano ee hoostaga, waa magaalo lagu magacaabo Mandheera oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa. Saldhigga weyn ee Mandheera ee lagu xiri jiray dadka laga kaxeeyo magaalada Hargeysa ayaa dagaalku uu si toosa u gaaray. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhinacyadu ay isdhaafsanayaan rasaas xilligan oo habiina. Gaadiid ayaa durbe laga gubay ciidamada naflacaariga Muuse Biixi ee SNM. Waxaa la muujiyey awood yaridooda, karti xumidooda iyo sidoo kale qaabka ay dhan walba uga liitaan marka dagaalka si toosa faraha la isku geliyo. Waxaa sidoo kale la sugayaa in go'aan toosa uu qaato, soo hadlo, islamarkaana uu caayo, ridiyo, meeshana ka saaro wada shaqaynta Muuse Biixi iyo sidoo kale Garxajis ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasiga keliya ee weli beesha Garxajis ay ka wardhowrayaan, islamarkaana ay eegayaan sida ay wax u sameeyaan. Faysal Cali Waraabe isagu go'aankiisa wuu caddeeyey, mowqifkiisa bannaanka ayuu soo dhigay. Waxa uuna sheegay in ay qoryo haystaan, inay hub haystaan, inay ganacsi haystaan, inay dhaqaale haystaan, in ay ciidamadii dirir lahaa haystaan, saraakiishii hogaamin lahaydna ay buurta Gacan Libaax ku sugan yihiin. Waxaa ilaa iyo hadda ay si toos ah ula wareegeen ciidamada xaqudirirka xoogaga Garxajis deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Cadaadley ilaa Isku Dar ilaa iyo buurta Gacan Libaax ayay isku xireen, haddana buurta Gacan Libaax ayay dhanka kale uga degteen oo ilaa aagga Madheera ayay xabaddu sii maraysaa. Muuse Biixi ayaana la rabaa in loogu dul tago magaalada Hargeysa, meel uu ku dhuntana male oo Gabiley xataa waa laga xirayaa waddada, mana bixi karo. Caawa dagaalkan dhacaya in laga gubayo gaadiid dagaal, Faysal Cali Waraabe oo dagaalka ku dhawaaqay iyo ciidamada oo durbe ka jawaabay baaqii Faysal Cali Waraabe xabadana bilaabay, waxa ay ka dhigan tahay jabkii iyo sidoo kale guuldaradii nidaamka Muuse Biixi oo bannaanka yimid, fashilkiisii oo soo baxay iyo in uu si toosa usoo bilowday. Arrimahan ayaana waxay muujinayaan guuldarooyinka tooska ah ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale dhabarjabyada xilligan dul hoganaya ee kaga yaal barta lafdhabarta ah. Muuse Biixi wax uu isku koobo xubno Habar Awal iyo Habar Jeclo ah, waxa uu isku wareejiyey Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin, waxa uu hadba taleefon ka waco Nuux Taani. Xaaladdu waxay maree caawa in Hargeysa ay furin ku tahay. Hargeysa sidii uu uga badbaadi lahaa ayuu hadda qarka u saaran yahay in uu ka shakisan yahay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaana xaaladan waxay ka dhigaysaa in si walba arrimahoodu ay faraha uga sii baxayaan. Waayihii SNM waa ay sii gabagaboobayaan, waayihii SNM way sii dhammaanayaan, waayihii nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana u muuqda inay yihiin kuwo maraya meeshii ugu dambeysay, meeshii lagu kala tegi lahaa iyo meeshii guuldarro rasmi ah ay ku qaadan lahaayeen. Ciidamada naflacaariga SNM xaaladoodu waxa ay maraysaa in ay meel ugu hooseysa sagxadda iyo halkii ugu liidatay ay taagan yihiin, taasoo ka dhigan in naflacaarigu ay hadda guuldaraysteen, ay hadda uu hadda jab soo gaaray, ay hadda meeshii ugu xumay taagan yihiin. Wax walba oo isku day ah oo la sameeyeyna ay ka dhigayso in ay fashil dhex taagan yihiin. Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda caawa uu si weyn u arkayaa dagaalka tooska ah ee socda ee bilowday fiidnimada caawa. Xilligan sawirada iyo muuqaalada laga soo qabtay aagagaas ayaa waxay muujinayaan in dhinacyadu ay qaateen go'aan dagaal, xabaddu ay socoto. Waxaa sidoo kale xoogaga awoodda leh ee Garxajis ee deegaanka iskale ay soo bandhigeen gaadiid dagaal Oo gebi ahaanba ay ka gubeen naflacaariga SNM iyo guuldarrooyin toos ah oo ay dhadhansiiyeen naflacaarigan oo u muuqda in hadda maalmihii ugu dambeeyey ee jabkooda ay dul hoganayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa uu ku jiraa maalmo adag, maalmo dhibaato, maalmo qaxooti, maalmo barakac iyo maalmo iska hor imaad ah, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Naflacaarigu waxa uu qaadanayaa go'aamo aan u muuqan inay yihiin kuwii laga sugayay. Waxa uu si toosa u soo qaadanayaa islamarkaana bannaanka u soo dhigayaa go'aano u muuqda inay yihiin kuwo fashil isaga ku noqonaya, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee uu qaatay ay yihiin kuwo aan u adeegayn deegaanka, dadka iyo sidoo kale beeshiisaba. Muuse Biixi waxaa hadda u haray oo keliya uusbuurro xunxun oo aan caqli lahayn, oo aan ciro xataa lahayn, oo waxay soo kordhinayaan aan la arag. Odayna waxaa uga haray ninka usha weyn iska wata ee Saleebaan Gaal, oo ah oday iska laclacay, aan xilligan caqli badan lahayn, hogaamin aan lahayn, waqtigiisi uu soo dhammaaday, xilligii sariirta uu ku aruuri lahaana jooga, oo waxa keliya ee xilligan laga rabi lahaa ay tahay in uu gurigiisa iska joogo. Balse waxa uu weli faraqa ku sitaa dan ummadeed oo uu doonayo in sida isaga uu rabo uu ka samaysto. Muuse Biixina wax yar oo shilimaada inta uga qaato uu ku garab istaago dulmiga, duulaanka, cagajuglaynta, xarigga, baabi'inta iyo burburinta shacabkiisa. Saleebaan Gaal ma aha ninkii ay soo doorteen Habar Jeclo, ma aha nin matalaya, balse waa nin kursiga iska fadhiya oo aan macno badan lahayn. Waa nin iska jooga oo aan ogolayn kursiga inuu ka tago. Waa nin Muuse Biixi lacag uu ku siiyo inuu dadkiisa duleeyo. Waa ninka meesha ku haya ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, oo in loogu yeero wasiirka arrimaha gudaha SNM, in loogu yeero Maxamed Kaahin, in aabihiis loogu yeero magaciisa, iyo in si naba loo sheego ka jecel wiilka Muuse Biixi in la yidhaahdo ama dhaxal sugaha Muuse Biixi in la dhaho. Dagaalkan ayaa markii ugu horreysay si weyn baraha bulshada u qabsaday. Dagaalkan waxaa u muuqdaa mid jab xoogle lagu gaarsiiyey nidaamka nafalcaariga ee SNM, marka la eego in nidaamkan durbo calaacal ay bilaabeen. Calaacalkan iyo in si toosa durbo uu u dhaqangalay ayaana waxay muujinaysaa jabka xoogga leh ee nidaamkan soo gaaray, guuldarrada dul hoganaysa iyo sidoo kale qaabka guuldarrooyinku ay ugu sii badanayaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. SNM way burburtay, SNM way baaba'day, SNM way guuldaraysatay, SNM way jabtay, SNM way carartay, SNMna waa laga guulaystay. Garxajis waxay muujinayaan gobonimadooda, waxay muujinayaan awooddooda, waxay muujinayaan kartidooda, waxay soo bandhigayaan lahaanshiyaha deegaanka, waxayna caddaynayaan in ay Burco leeyihiin oo cid kale aysan ku qabsan karin, in Hargeysa ay leeyihiin oo cid kaga daba hadli karta aysan jirin, in buurta Gacan Libaax ay tahay buurtii awowayaashood, inay tahay halkii saraakiil la yaqaan ay joogi jireen, inay tahay meeshii ay ku soo barbaareen, inay tahay godkii awowayaashood, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi uusan waxba kaga qaadi karin gudaha Gacan Libaax. Waxayna qaateen go'aanka ah in dagaalka ay galaan, inay jabiyaan Muuse Biixi, in guuldarradiisa ay bannaanka soo dhigaan iyo in ay ceebeeyaan oo weliba ay si toos ah u maquuniyaan ciidamadiisa. Ciidamada usoo haray waa xoogaa yar oo xasiidii Gabiley uu ka keenay oo Habar Awala iyo kuwo aan macno badan lahayn oo Maxamed Kaahin uu ka dhigtay wax uu si walba ka samaysto. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee soo kordha, guuldarrooyinka SNM iyo sidoo kale jabka lagu gaarsiiyo Gacan Libaax.